Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa habeenimo Sabti ah, 6da bisha labaad 2021. Qodobada barnaamijka oo ay Somtel saashi aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah shirkii Dhuusamareeb ee dowladda federaalka iyo maamulada dalka oo fashil kusoo idlaaday, iyo dowladda oo sheegtay in shirka uu ka socon waayay dowlado shisheeye.
In iyadoo aan dib heshiisiin la samayn, iyadoo hadda dagaalla ka dhaceen 10 maalmood ka hor, iyadoo xaaladdu aanay deganayn oo ay doorashadii hore ku qaybsameen, inay hadda maamul geeyaan. Arrintaana waxay dowladdu u aragtay inay keenayso iska hormaad cusub oo isku dirta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aan suurtagal ahayn.
Madaxweyne Farmaajo oo baarlamaanka hortegay sheegayna in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay wax ka dhaqaaqi waayeen.
Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah.
Golaha Midowga Musharaxiinta siday u arkaan khudbaddii maanta madaxweyne Farmaajo? Falanqayn ayaan idin hayaa sidoo kale ku saabsan khudbaddii madaxweyne Farmaajo iyo siday u arkeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Siciid Cabdulaahi Deni waa iska qortay oo haddee madaxweyne, adaa madaxweynihii qaranka ahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna dowladda federaalkana wakiil ka ahay, adiga doorkaagu muxuu ahaa?
Banaanbaxyo lagu taageeraya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya laguna diidan yahay Axmed Madoobe oo ka dhacay gobolka Gedo qaybo ka mid ah. Warbixin ayaa idin hayaa shacabka Boosaaso oo ka hadlay fashilka shirkii Dhuusamareeb. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxay ka hadleen natiijo la-aanta uu kusoo dhammaaday shirka Dhuusamareeb. Qardhana barakacayaal ayaa cabanaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka caawa dhegaystayaal aad ku maqli doontaan intuu socdo hadduu Alla idmo. Magacaygu waa Maxamed Lakiman, waxaan joogaa stuudiyaha Daljira magaalada Gaalkacyo. Waxaadna nagala socotaan dhammaan efmed Daljira ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowladdeeganka Soomaalida, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir, webka Daljir, baraha bulshada live Facebook iyo idaacadahan baa wadaaganahay dalkaasi Maraykanka, Somaali American Radio iyo Danjir Media oo ahaya. Waxaa sidoo kale Soomaaliya ad naga dhegaysanaysaan idaacadahan baa wadaaganahay Raadiyo Jariiban oo Jariibana iyo Raadiyo Xarfo oo Xarfa. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casriya, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaasha. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Kulanti wacan dhegaystayaal, aan ku bilaabay iyadoo xalay uu natiijo la-aan kusoo dhammaaday shirkii magaalada Dhuusamareeb uga socday madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ayaa fashil kusoo ilaaday shirkaasi, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay inay ka dambeeyaan dowlado shisheeye. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in sababaha shirka uusan uga soo bixin waxa natiijo ay tahay kadib markii qodobada qaar uu ka socon waayay dhinaca maamulka Jubbaland. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlayay xalay xilli dambe magaalada Dhuusamareeb ayaa dhinaca kala sheegay in shirka uu sidoo kale ka socon waayey dowlado shisheeye.
Soo jeediyey in doorashada ay maamulaan degmada Garbahaar ay tagaan ciidamo boliisa oo ka socda nabad ilaalinta AMISOM, taana way diideen maamulka Jubbaland. Waxaa la soo jeediyey guddi xaqiiqa raadina in la diro oo loo diro gobolka Gedo iyo Garbahaarey, guddidaasoo ka socota maamul goboleedyada wasiiradooda arrimaha gudaha, si ay u soo ogaadaan mushkiladda statekan Jubbaland inta ay qodan tahay, magaalooyinka o dhanna ay tagaan. Arrintaana way diideen hoggaankii Jubbaland. Intaas markii laysla afgaran waayey, waxay noqotay meel looga gudbo in la waayey. Waxaa aada loo tuhunsan yahay in arrintu ay dhaafsiisan tahay inta inoo muuqata, ooda shisheeyana Ay dabada ka riixayaan arrintani inaanay si fudud u dhammaanin, kana hortaagan yihiin inay doorashadu u dhacdo si nabada oo isla wada ogola. Arrintaa runtii dowladdu dadaal walba way ka gashay sidii gobolka Gedo doorashadiisu ay ula mid noqon lahayd isteedyada kale, laakiin waxay ku adkaysteen maamulka Jubbaland in iyadoo aan dib heshiisiin la samayn, iyadoo hadda dagaalla ka dhaceen 10 maalmood ka hor, iyadoo xaaladdu aanay deganayn oo ay doorashadii hore ku qaybsameen, inay hadda maamul geeyaan. Arrintaana waxay dowladdu u aragtay inay keenayso iska hormaad cusub oo isku dirta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aan suurtagal ahayn. Sida uu uga mid yahay gobolka Gedo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gobol walbana xukuumadda u danaynaysa oo uu uga mid yahay. Wixii duruufa iyo shacabka dareenkooda ka jirana ay waajib tahay in laga jawaabo, sababtahay lama rabo wax hadhowta mushkilad keenaya. Intaas oo wax in guddi la diro, in ciidamo dhexdhexaada la diro iyo in dib u heshiisiin la sameeyo, saddexdaas soo jineedba way shaqaynaya. Arrinta Somaliland ayaa iyaduna ka mid ahayd arrimihii lagaga wada hadlay shirka sanadkan. Sidaa la wada socotaan, horena u jirtay, kuraasta Somaliland ee gobollada waqooyi waxaa lagu qabtaa magaalada Muqdisho, waxaana maamula dowladda federaalka oo ah xukuumadda dhexe Soomaaliya, maadaama aanay jirin state ama maamul matala oo la doortay, dadkuna ay yihiin degaamo iyo qabaa'il reer weliba kuraastooda gaari weyn, cidda keliya u dhexeen ay tahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa soo baxday guddoomiyaha aqalka sare, Senator Cabdi Xaashi, oo ah oday muxtarima, in la yidhi ha la siiyo guddiyada doorashooyinka, halaha laga siiyo, xubnana ha la siiyo, iyadoo aanay ku jirin heshiiskii 17-kii Sebtembar, iyadoo aanu qof ka mida xildhibaanada 330-ka xildhibaan ee dalku xaq u lahayn in isaga gaar wax loo siiyo, iyadoo aanay qancinaynin qabaa'ilkii kale iyo dadkii kale ee kuraasta lahaa in kuraastooda qof maamulo, ee ay dhammaantood daba taagan yihiin dowladda oo ay tahay central bodyga ama xudunta maamulka Soomaaliyeed, iyada oo aan qofka bini aadamkaahi lahayn imkaaniyaadkii guddi doorasho uu ku maamuli lahaa. Sababta guddi doorasho waxay u baahan yihiin miisaaniyad, waxay u baahan yihiin tababar, waxay u baahan yihiin hoy, waxay u baahan yihiin iyaga laftooda in lasoo qiimeeyo oo lasoo baaro ma dembiila, ma qof dembilaba, ma qof u qalmaba, ma qof shuruudaha buuxinayaba. Intaana qof aan fulinahayn oo aan xukuumad ahayn oo miisaaniyad ahayn aanu qaban karin. Xukuumaddu waxay ka tanaasushay oo u tanaasushay guddidii dhexdhexaadinta iyo odayaashii madaxweynayaasha ka ahaa maamul goboleedyada in Cabdi Xaashi la siiyo afar xubnood oo guddida doorashooyinka ee ka mid ah guddiga doorashada Somaliland. Iyadoo dowladdu intaa qabatay oo hal qof intaa la siiyey, haddana wuu diiday Senator Cabdi Xaashi inuu qaato afar xubnood oo ah 40% xubnaha guddiga doorashooyinka, iyadoo ay ahayd qaab, iyadoo ay ahayd sharci darro, iyadoo ay ahayd cadaalad darro, haddana isagii baaba diiday. Intaasi markay dhacday, waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inaan ku wargeliyo shirkii oo dowladdu tanaasul walba ka samaysay, hadday Gada tahay, hadday Somaliland tahay iyo hadday guddiyada doorashada tahayba, in walaalihii qaar ka mid yihiin ay nala fahmi waayeen oo ay nala garan waayeen in doorashadana si doorashada loo dardargeliyo in qodobadan aan isla meel dhigno. Qodobada aan idiin sheegay, saddexdaa qodob layslama meel.
Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shir jaraa'id ku qabtay saaki magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay natiijo la-aantuu kusoo dhammaaday shirkii maalmahan socday, wuxuuna mas-uuliyadda burburka ku yimid wadahadalladaasi uu dusha uga tuuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Jubbaland iyo Puntland baa shirka soo dalbaday ee iyagu ha sheegeen waxa laga wada hadlay. Macnii maba aha nin ay wax ka maqnaayeen, nin ma aha nin madaxweyne oo mas-uuliyad saaray, ma aha nin madaxweyne oo caqabada taagan iyo waddanku meesha ku socda garanaya.
Waxaana ka hoosii cajiibsan madaxweynuhu markuu imanayay inuu ku baaqay shirkaa inuu tegayo 5ta bisha baarlamaanka labada aqal uu la kulmay. Waa waxaad garanayso dalab inay leedahay. Marka aanu nimid hadalkii aan bilowna, waxaan ku nihi madaxweynew, haddii annaga aad naga sugaysay, saddexdan caqabadood baa taagan oo xal u baahan in laga gaaro. Waddankii doorashu u baahan yahay. Waxaa keliya boroseyskan uu kusii socon karaayo waa xal siyaasadeed in la gaaro. Haddaan xal siyaasadeed la gaarin, maanta baarlamaanka sharcigiisu uu dhacsan yahay, wakhtigiisu uu dhammaaday, madaxtooyada wakhtiga intanaa u dhigay, waxay ku jiri karaan oo keliya political agreement in la gaaro, sababta waddanku waa federal, stateyadana siyaasaddii waddanka matalaya, ra-iisul wasaarihii baa jooga. Waxa intaa ka dambeeya caqabad baa imanaysa. Maanta aynu gaarna heshiis saddexdii qodobna aan ka wada hadal. Saddexdii qodob waxaa la yidhi ha laga hadlo, guddi ha loo saaro. Aniga oo ah madaxweynaha Jubbaland, guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha goobjoog loo ahaa, waxaa la yidhi waxaad ka soo tala bixisaan labadii qodob ee kale, arrinta ku saabsan Somaliland iyo cabashada ka jirta iyo arrinta ku saabsan guddiyada doorashooyinka iyo caqabadihii laga qabay. Waxay noqotay inaan khadka soo gelino oo aan isugu aan la hadlo guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashi, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo aan ku nidhaahno: niman yahow, odayaal baa tiin, mas-uuliyiin baa tiin, dowladda federaalka, axsaab, mucaarad, kulli intaad ka baxdaan idinku dadkaad mas-uulka ka tihiin xalkooda ka shaqeeya, guddiyadooda doorashada nooca u dhacayso isu taga, go-aanna na soo siiya. Wixii intaa ka dambeeyana go-aankaad soo gudbisaan waxaa idinla wadaagi doonaa maamulkeeda yeelan doona ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tii kalena aanu talo ka soo bixinay oo aanu keennay in la qaato in laga saaro dhammaan wixii cabasha ay ka jirto, ama ha noqoto ciidamada fiicaha guddiyada ku jira, ama ha noqoto mataqaanaa shaqaalaha dowladda ee rayidka ah, ama ha noqoto ciddii kale caqabad tabasha ay ka jirto, in laga saaro oo dad lagu qanci karayo ay noqdaan dadka la geynayo meesha ee guddiyada lagu gudbayo. Arrinta Jubbaland waxaa loo xilsaaray afar madaxweyne: Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxay soo jeediyeen qorshe ah in arrinta Gedo guddi afarta dowladood ka kooban oo wasiiraha ay galaan, laba laga kala dhigo, guddidaasi muddo cayiman dib heshiin gobolka Gedo ay ka sameeyaan. Arrinta ku saabsan Garbaharey iyo doorashadu meesha ka dhacaysana inaan maamulkii u dirno, guddidiina la geeyo, ciidan AMISOM booliisana la geeyo, doorashadana sida ay kaga qabsoon. Waxay yidhahdeen markaa adigu tala dib ugu noqo, guddidaadii iyo dadkii kula socday la tasho, sidaa hala yeelo. Waayahay baan ku weli talaan soo gaarnay, halkanaan nimid. Waxaan u imid mas-uuliyiintii kale oo guddoomiya gobol ka mid yahay oo wasiiradii ka mid yihiin. Waxaan idhi arrintaanaa jirta, maxaa xala? In guddoomiyaha gobolka la iska daayo, guddoomiyihii degmada la qaato, ciidankii aan geyno oo AMISOM booliisa tagto, guddidii loo diro, sidaa la yeelo. Intaas aan u gudbiyey saaxiibaday. Haddana intaan meesha joognaa shirar la galay, doodo badan baa la soo celiyey, shirar badan baa la isku noqnoqday. Mar walba markaa madaxweynuhu wuxuu ka hadlayey arrinta gobolka Gedo. Jubbaland roolka yeelan karta wuxuu noqon karaa oo keliya inay guddiga doorashada soo dirto. Guddiga doorashada hadday noqotana dee waxaa meesha yaalla haddaan guddoomiyihii degmada iyo gobolka oo labaduba reer Garbahareya oo ka soo jeeda la yidhi haddii madaxweynuhu intuu abaabul sameeyey waa la dhagax tuurayaa, lama ogola oo ma tegi karaan, ma waxaan u diri karaa guddi doorasho oo Soomaali ka kooban oo Soomaali qabaayil kala duwan oo laga yaabo reer Garbaharey inaan cidibo kaga jirin intaan u diro, miyay noqon karaan inay iyagu ka shaqeeyaan oo guddidu ayna lahayn maamul la shaqaysa? Sababtoo guddidani bulsho rayad bay la maamultamayaa, waxaa lala dhaqmayaa maamul, waxaa lala dhaqmayaa dhaqan, waxaa lala tacaamulayaa dhalinyaro. Intaasoo dhan marka haddaan jirin maamul wixii u dhexeeyahay, guddidu waxama qaban karayso. Haddiise iyagii aan la ogolayn guddoomiyihii iyo gobolka iyo degmada Ma waxaa tegi karaya markaa guddi kooban oo Soomaali ka kooban oo iyagu magaaladii wax ka qaban kara?
Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ayuu kaasi ahaa. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo maanta tegay magaalada Muqdisho ayaa hortegay golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa khudbad dheer u jeediyey golaha shacabka, wuxuuna ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii horey loo gaaray. Wariyaheena magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan inoo soo diyaariyey.
Kulanka maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxaa hortegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib codsi horey uu u gudbiyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inuu hor imaanayo si uga hadlo xaaladda dalka iyo doorashooyinka la filayo in dalku ay ka dhacaan. Kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaa shirgudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana kulan ka xaadiray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ugu horeyn kulanka hadal ka jeediyey ayaa sheegay in kulanka uusan ahayn mid wadajira, islamarkaana ay kasoo qaybgalayaan xildhibaanada aqalka sare, balse uu yahay mid uu madaxweyne Farmaajo kula hadlayo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu hoosta ka xariiqay in madaxweyne Farmaajo uusan ka hadli doonin arrimo la xiriira muddo kororsi, balse hase yeeshee uu ka hadli doono xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka.
In aan suurtagal ahayn inaan la fulin karin sharci doorasho qof iyo cod ah. Kadib waxay soo jeediyeen in doorasho dadban la aado. Ayagaa ku soo heshiiyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Haddana baarlamanka wuxuu ansixiyey doorashadii dadbaneed. 17-kii Sebtembar waa la socotaan. Heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiiskii loogu talagalay in doorasho lagu galo. Su'aasha la isweydiinayo waxay tahay, haddii doorashadii 2021-ka, 2020-ka, 21-ka oo aan dhahnay doorasho toosan ha la galo, lama fulin kara la yidhi, tii hadda lagu heshiiyeyna suurtagal weli noqon weysay in lagu heshiiyo, xalka waxaa laga rabaa baarlamaanka federaalka. Waxaan rabnaa markaa dhowr qodob inaan caddayno. Waxaa laga hadlaa waxaa waaye doorasho ayaa laga hadlaya iyo goormaa la qaban karaa. Halkan looma fadhiyo muddo kororsi wax la yidhaahdo. Waxaan rabnaa dadka qaarkood oo su'aalahaasna weydiinaya, ajandaha maanta waxaa waaye qodobka 90aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu u oggolaanayaa golaha shacabka mar walba inuu la hadli karo. Codsigaas ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaad halkan ku fadhidaan. Kulankan ma aha kulan wadajira, ma aha, waa kulan uu leeyahay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah. Dhowr jeer halkaasaan ka sheegnay, waxaan dhahnay golaha shacabka diyaar umaha khilaafka inuu ka mid noqdo, wuxuu diyaar u yahay xalka mar walba inuu qeyb ka ahaado. Waxaan rabnaa marka saaxiibadaanada sharafta badan, senatoriska aqalka sare ka socda, kulankan waa kulan golaha shacabka keliya uu leeyahay waay. Warbixinna waxaa laga dhegaysan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan codsanaynaa, madaxdiinnana ay naga codsatay, qoraallana la soo diray, waa aragteen oo social media iyo meel walba lagu soo qoray, kulankan inayna qayb ka noqonayn aqalka sare. Saaxiibadaanada sharafta leh, marka waxaan ka codsanaynaa saas inay u fahmaan, si aan khilaaf iyo buuq uusan u dhicinna. Waxaan ka codsanaynaa in kulankan loo daayo keliya golaha shacabka. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa hadal ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay xaaladda dalka iyo doorashooyinka, wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya ku dheeraaday shirkii natiijo la-aanta kusoo dhammaaday ee ka socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, wuxuuna eedeyn shirkaasi u jeediyey inuu ka socon waayey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Heshiiskii siyaasadeed ee maxaan ku irahdaa Sebtembar 17, 17-kii Sebtembar aan go'aanka ku qaadanay, taasna waxay ahayd tanaasul kale oo aan gaaray oo qof iyo codna waa ka tegey, tii Dhuusamareebna waa ka tegey, tan waa tii saddexaad. Marka haddaba 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa yaa keenay, yaa iska lahaa, yaa qoray? Xeerkaygu wuxuu ahaa sidii tii hore aan yeelay oo markii Samareeb 3 aan joognay aan ku idhi qol gala, soo madmadoobaysta, waxaa rabtaan waxna qaata, waxna ii keena, aan baarlamaankii golahii shacabka aan ku celiyo. Sidoo kale aan sameeyey, waxaan ku idhi qol gala, wax ku soo heshiiya. Qol bay galeen, muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhowaada, waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay. Anugu waxba kuma lahayn, marka waxba kuma lahayn. Laba arrimood yaan dabca inaan ku darsado oo ah guddiga doorashooyinku inuu noqdo guddigii doorashooyinka madax bannaanaa, bacdamaa la geliyey dhaqaalo fara badan iyo resource badan la geliyey, khibrad badan ay leeyihiin, in iyagu ay qabtaan hawsha oo aan la magacaabin guddi cusub oo hadda tababar la siiyo. Waa iga diideen. In dumarka lacagaha fiiga ah laga yareeyo iyagana waa iga diideen, labadaasna waa iga diideen. Laakiin inta kale waa ogaa inaysan suuroobaynin, maxaa yeelay haddii doorasho dadban la aadayo haddee laguma qaban karo xisbiyo, laguma qaban karo. Waxay keeneen heshiiskii isaga ahaa. Waxaa qoray heshiiskaas Saciid Cabdulaahi Deni, isagaa qortay. Inta kale waa daawanayeen, waa xaqiiqa. Markii uu soo dhameeyey ama ay soo dhameeyeen yaa waxaan ku yidhi ma waxbaa idinkugu harsan? Haddii waxaan public soo dhigno oo aan ku heshiinno amaa ka noqotaan? Ma yidhahdeen kama noqonayno, wixii aan rabno waa helnay, waana kaa adkaanay. Waayahan waxba kama qabo, waa tanaasulaaye, waa iga adkaan kartaane, amaa wax ka soo noqdaan? Waxay yidhahdeen wax ka soo noqonaya ma leh, ee baarlamaanka noo gee, hala sharciyeeyo, waana khasab, waa saxiixaynaa, xitaa heshiis ku dhaafi mayna is afgarada, waa inaan qalinka ku dugno. Waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyey. Haddaba hadday tahay wixii ka yimid oo dambe guddiyada siday ahaayeen, hadday ahayd yaa maamulaya Somaliland, hadday ahayd goobaha doorashooyinka lagu qabanayo, intaba si aad ah yay uga dibeed gareeyeen. Waxaad ku aragteenna saas yay ku dhammeeyeen, iyagoo og waxay noqonayso iyo waxay ahaanayso. Maxamed Mursal markhaatiyuu ka yahay. Waxaan ku adkaysannay in guddiga madax bannaan loo daayo, waa diideen. Maxaa yeelay waxaan walwal ka qabnay amaa guddiyada laisku qabsan doonaa, bacdamaa guddigan guddi qaran uu yahay, shaqadiisana la yaqaano, dowladdaana ay soo magacaaban ay yihiin guddi dhexdhexaad ah, ama ay tahay guddigan guddiga ku habboon. Calaa ayi xaal, Sebtembar 17 heshiiskii ahaa oo ay iyagu qorteen oo ay saxiixeen oo idinku aad u ansixiseen, anoo og intiina badan inaynan raalli ka ahayn, haddana nasiib darro waa diideen. Haddana waa diideen. Waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland, nasiib darro. Si kastaan yeelay, waa la hadlay, magacyada soo dira, adduunkan ugu cebeynna, shacabka Soomaaliya qalbi jabin, idinkaa waxaan samaystay, wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen, intaasoo jeer iyo tanaasul idiin sameeyey, waxaan ummadoo dhan baa arkaysee, magacyada keena, horeyna aan wadan, horeyna aan wadno, wixii khalad ah oo ku jirana annagoo soconno oo uu socdo doorashada socoto hala soxo. Waa la diiday.
Waxay gaartay 5 bilood ku dhowaad. Waxay khasabtay in aan ugu yeero shir. Shirkaas intaan ugu yeerin ka hor, markii aan anigu ku daalay, yaa waxaan u diray ra-isul wasaaraha, oo Siciidani uu yidhi: "Ii soo dir ra-isul wasaaraha, ra-isul wasaarahan wada hadlaynaaye." Ra-isul wasaarahan u diray. Ra-isul wasaaraha wuxuu, maxaan ku raahdaa, joogay meesha la yihahda Garowe, magaalada Garowe, 10 beri ku dhowaad, 7 beri markay ugu yar tahay. Waxayna ahayd inuu ku qanciyo wixii iyagu ay seexdeen oo ay ku heshiiyeen in la fuliyo, ay ugu horeyso magacyadii guddiga in la soo gudbiyo. Waa lagu fashilmay, waa suuroobi weyde. Inkastoo aysan dhici doonin firaaq dastuuri, aysan dhici doonin, idinku naftigiinna inaad la hadli kartaan waalehen oo aad ku qancin kartaan 17-kii Sebteembar heshiiskii ahaa in dib loogu noqdo oo laga miro keeno ama laga miro dhaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hadalka maanta golaha shacabka uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo aadaysa xilli muddo xileedka madaxweyne Farmaajo ay ka harsan tahay muddo 2 maalina, iyadoona dad badan ay ka wardhoorayeen shirkii ka soconayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud inay ka soo baxayaan natiijooyin wax koola, islamarkaana dalka ay ka dhacayso doorasho laisla ogol yahay. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Haddaba xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayay golaha ayaa sheegay in madaxweynaha uu la hor yimid baarlamaanka ama golaha hadal aan nuxur lahayn, waxaana hadalladiisa ka mid ah.
Iyo qodobka labaad oo ahaa xubno ka tirsan aqalka sare oo si sharci darraa ku joogay gudaha xarunta baarlamaanka in laga saaro xarunta golaha shacabka oo guddoonkoodii iyo aqalkoodii ay ku laabtaan, loona ogolaado shirkan ugaarka golaha shacabka. Iyo qodobka saddexaad oo ahaa maadaama baarlamaanka muddaxileedkiisii 27-kii Disembar uu ku ekaa, tan madaxweynahana ay ka harsan tahay wax ka yar 48 saacadood, xilligan kala guurka ah lagu jiro wax la yidhaha muddo kordhin inaan looga hadli karin fadhiga baarlamaanka maanta. Guddoonku waana la qaateen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Saddexaas qodobna maanta meesha ayay ka sheegeen. Madaxweynahana waxaan isleenahaa runtii markaan dhegaysta aniga khudbadiisii wax nuxura oo ku dhex jiray oo aan dhihi karo madaxweyne Soomaaliyeed ayaa golo baarlamaan inta la hor yimaado ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii matalayey ama xildhibaanadii matalayey shacabka Soomaaliyeed ayuu u sheegi doonaa. Runtii wax la filayey ama aan islahayn madaxweynaha way ka suurowdaa ma ahayn. Hal waxoo laga faa'iiday oo aan ahayn inuu eeddii dadka Soomaaliyeed ay u haysteen oo in badan hoos ay u sheegi jireen maanta inuu runtii dusha saartay oo uu sheegay inuu ku fashilmay qabasho doorashadii laga sugayey, muddaxileedkiisii dastuuriga ahana ay ka dhiman tahay wax ka yar 48 saacadood. Intaas keliya ayuu madaxweynuhu noo sheegay. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado weeye. Waxaan rajaynaynaa guddoonka baarlamaanka, golayaasha sharci dejinta ee golaha shacabka iyo aqalka sare iyo saamilayda siyaasadeed inay inta isku yimaadaan laga tashado aayaha dalka iyo sidii loo maamuli lahaa ama loo maarayn lahaa doorashada xilligeedii lagu jiro ee madaxweynuhu uu ku fashilmay dowladdii federaalka ahayd iyo dowlad goboleedyadii inuu isku hayo. Aniga Dhuusamareeb ayaan ka imid oon joogay, goobjoog ayaanu ahaa wixii meeshaas ka dhacayay. Qodobadii saddexda aheed ee la isku haystay ee mid uu ahaa arrinta Somaliland, oo mid ay ahayd guddiyada askarta iyo laga soo bixiyey shaqaalaha dowladda, midda saddexaadna ay ahayd arrinta qusaysay ee gobolka Gedo. Saddexdoodiiba madaxdii meeshaas iskugu timid tanaasul ayay ka sameeyeen. Qofka wax ka dhaqaaqi waayeen oo horay iyo gadaal inuu u socdo midna diiday ee intaas shanta maalin ee Dhuusamareeb la joogay ummadda u xayirneed madaxweynaha ayuu ahaa. Fashilkaasna mas'uuliyaddiisa asagaa qaadanaya. Waxaana rajaynayaa madaxweynaha 48-da saacadood u dhiman markay u dhammaato inuu u oggolaado golayaasha sharci dejinta iyo ummadda Soomaaliyeed masiirka dalkan iyo doorashooyinkan sidai u qabsoomi lahaayeen.
Mahad Salaad ayuu kaasi ahaa. Isla wararka Muqdisho iyo khudbaddii madaxweyne Farmaajo ayaan ku guda jirnay sida ay siyaasiyiinta uga falceliyeen. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa maanta kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay ka hadleen khudbaddii madaxweyne Farmaajo uu golaha baarlamaanka ka horjeediyey. Mar kale ha ku laabto wariye Waaberi.
Kulankii maanta magaalada Muqdisho ay kula yeesheen midooda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa kulanka waxaa looga hadlayay shirkii fashilka kusoo dhammaaday ee ka socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaana midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya eeday u jeediyeen madaxweyne Farmaajo inuu ka dambeeyo in shirkaasi uu fashilmo si aysan dalka doorasho uga dhicin. Waxayna midooda musharaxiinta Soomaaliya ay ka dhawaajiyeen inay ku rajaweynaayeen in dalka doorasho laisla ogolaya ay ka dhacdo, balse nasiib dara shirkaasi uu noqday mid fashilmay. Gabagabada shirka midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ay la qaateen ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay Maxamed Cabdiraxmaan Cali oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii looga hadlay.
Waxaa shalay iyo maanta iyo maalmahan meeshaan uga socday midooda murashaxiinta la tashiyo ay bulshada qaybaheeda kala duwan ay la yeelanayeen. Waxaad ogtihiin duruufta maanta dalka uu maraayo iyo xaaladda ay mataqaana ay ku sugan tahay, oo ah xaalad horey dalkaan u soo marin. Doorashooyinkii laga soo bilaabo 20kii sano ugu dambeysay waxaa kulantay in hay-adihii dastuuriga ahaa oo madaxweynaha iyo baarlamaankiiba ay dhammaatay mandatekoodii, oo madaxweynaha ugu dambeeyey ay berri ku ag tahay. Waxaa rajo badan laga qabay shirkii Dhuusamareeb ku soo fashilmay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka inay kasoo bixi doonto qaab doorasho oo heshiis lagu yahay oo lagu fuliyo heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020 lagu gaaro magaalada Muqdisho. Waxaad ogtihiin waxaa nasiib darro ah in meeshii wax heshiisa aysan ka soo dhicinin oo rajo u abuuri karta dadka Soomaaliyeed in doorasho ay galaan. Waxaadna ogtihiin in berri maalinka 8-da ah inay ahayd in la doorto doorashadii madaxweynaha inay dhacdo, oo bishii Disembar 27-deedii lasoo dhaafay in baarlamaan cusub la dhaariyo ayay ahayd sida dastuurka iyo shuruucda dalku ay sheegayso. Intiiba maysan dhicinin. Dadka Soomaaliyeed rajadii ugu dambeysay oy rajaynayeen waxay ahayd in doorashadii saddexda qodoboo la isku hayay in Dhuusamareeb looga soo heshiiyo. Hadda waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii federaalka uu ka yimaado Dhuusamareeb iyadoo wax heshiisa uusan la soo gaarin dowlad goboleedyadii. Waxaadna ogtihiin saddexda qodoboo laysku hayana inuu saldhig u ahay khilaafkeeda, inuu asaga uu ahay mid uu saldhig u yahay. Marka arrintaas maadaama aysan ahayn arrin horey dalka uga dhici jirtay, in mandatekii dastuuriga uu dhammaado, doorashadii qaabkii lagu geli lahaana aysan caddaynin, waa arrin u baahan in dadka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed wax laga weydiiyo oo fikir midaysan oo lagu wajahi karo oo dalkan marxaladaas kala guurka ah doorasho lagu geli karo in la helo. Arrintaas Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliyeed iyagoo ka ambaqaadaya shalay iyo maantay ay Khamiistii iyo maanta ay la galeen shirar qaybaha kala duwan ee bulshada. Khamiistii waxaad ogtihiin inaan la shirnay odayaasha dhaqanka, maanta culamaadudiinka iyo ururada bulshada rayidka ah. Welina fikirkii waa wadnaa, ujeedkuna waa in dalkan oo doorasho galo. Waxaad ogtihiin dowladnimadu waxay ku dhisan tahay waa sharci. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la doortay 4 sano oo ka bilaabanaysay 8-dii February 2017-kii oo ku eg 7-da February 2021-ka. Baarlamaanka waxaad ogtihiin horey uga soo dhacday December 27-deedii 2020-ka iyadoo ku ekeed. Waxay ahayd in broseskaas maanta uu gebageba yahay oo waxaad hadda aad mataqaana maanta waxaa loo jooga inay tahay doorashada bish 8-deeda inuu diyaar yahay madaxweynihii xilka lagu wareeji lahay. Marka taas duruufahaas xaaladda dalka uu ku sugan yahay ayaa waxay keentay in dadka Soomaaliyeed tala lagula laabto, talena la weydiiyo. Markii uu aadaya madaxweynaha Dhuusamareeb, baarlamaanka hore usoo ballansaday si halkaas markuu soo kala diro oo khilaaf uga soo tago muddo kororsi oo baarlamaanka u weydiisto. Marka waa maantana waa ina muuqatay taas wax oo hadal ah oo annaga aan qabna maahan. Maxaa yeelay haddii niyad sami iyo niyad wanaag iyo heshiis Dhuusamareeb madaxweynuhu uu ku aadi lahay, baarlamaanka hore uma sii ballansadeen. Madaxweyne Xasan Sheikh intaan mandateku dhammaanin ayaa laga heshiiyey qaabka doorashada loo gelayo. Waxaad ogtihiin dalkan ma lahan institution oo dhammaystiran oo shaqada wakhtiga loogu talagalay ku qaban kara. Waxaa jiitamay shaqadii qabashadeedii, laakiin inta dhammaaday mandatekii aniga waa iska soo joogaan Xasan Sheekhna mausan dhihinin, madaxweyne Sheekh Shariifna saasoo kale ahayd. Mandatekii oo taagan oo weli hay-adihii dastuuriga ahaa ay leeyihiin shuruucda iyo dastuurka u ogolaya inay shaqeeyaan ayaa go'aama la gaaray. Laakiin tan waxaa laga hadlaya waxay tahay yaa maanta leh awood sharci oo mataqaana oo muddo kordhin samay kara.
Waxa keliyahoo marka waxa laga hadlaayo waa mataqaanaa hay-aduhu intay shuruucdooda ay ku taagan yihiin oo ay mandate-ka haystaan, go'aamada ay gaaraan waa sharci. Laakiin markii mandate-ku dhammaada kadib, aniga waa la joogi jiray, anigana waa iska jooga, waxay la tahay inaysan sharci noqonayn. Annaga 8-da February dastuurka sheegaya idinkaa wada og, dadka Soomaaliyeedna og yihiin, madaxweyne kastoo la doorto mandatekiisu inay 4 sano tahay. Taas miyaa shaki ku jiraa? Annaga go'aankeena tashiga qaybaha bulshada aan wadno, marka waxay ka dambeeyaan taladayna iyo ra'yigeenna soo bandhigayna, waana idinla wadaagaynaa.
Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Hagaag, haatanna waa falanqayn khudbaddii madaxweyne Farmaajo uu ka horjeediyey baarlamaanka. Aqoon-yahan Shoortay iyo Cabdisalaan Salwe oo ka mid ah aqoon-yahanada Puntland ayaa falanqeeyey khudbaddii maanta uu jeediyey madaxweyne Farmaajo.
Siciid Cabdulaahi Deni waa iska qortay oo haddee madaxweyne adaa madaxweynihii qaranka ahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna dowladda federaalkana wakiil ka ahaye, adiga doorkaagu muxuu ahaa?
Siciid Deni iyo Axmed Madoobena lama shirin. Ummad Soomaaliyeed baa meesha fadhiday. Waxaa fadhiyay ra'iisul wasaarihii, waxaa fadhiyay duqii magaalada Muqdisho, waxaa fadhiyay madaxweynihii Galmudug, waxaa fadhiyay madaxweynihii Hirshabelle. Waa afar mas'uul oo hal beel ka soo jeeda oo Soomaaliya miisaan ku leh. Kamana aha meesha mataqaanaa marti qadiyadda Soomaaliyeed, weliba xaaladda lagu jiro kala guurka kama aha.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku falanqaynayno khudbad uu golaha shacabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo waqtigoodu dhammaaday uu ka horjeediyey madaxweynaha muddaxileedkiisa gabaabsiga yahay ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Khudbadiisa oo uu kaga hadlay dhinacyo badan ay ha u badnaato sababaha uu fashilmay shirkii magaalada Dhuusamareeb ka socday maalmihii lasoo dhaafay, inta badanna daahraneed ka warbixinta shirar hore u dhex maray ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay weheliyaan dabcan dowladda uu hogaamiyo golayaasheeda kala duwan, gaar ahaana kan xukuumadda. Haddaba maxaa laga dhadhansan karay hadalka madaxweynaha maanta khudbadiisa marka la eego? Maxaa se xigi kara halka hadda maanta la joogo? Waxaa ila falanqeynaya barnaamijkan ila jooga aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye, waa aqoon-yahan falanqeeya arrimaha siyaasadda, wuxuu joogaa dalka Denmark oo aan ku tiigsanay aaladda Zoomka, iyo Cabdisalaan Maxamuud Jaamac Salwe, waa isagana aqoon-yahan iyo falanqeeye siyaasadeed, suxufi hore, wuxuuna soo noqday xogayihii joogtada ee ra'iisul wasaaraha oo muddo 2 sana soo ahaa xilligii ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Labadiinuba soo dhowaada. Maxaa laga dheehan karay khudbadda madaxweynaha? Aan ku hormaro Salwe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adiga iyo Radio Daljir waa idin salaamaya iyo dhegeystayaasha. Khudbadda madaxweynaha hal macnay lahayd. Khudbadda madaxweynaha waxay lahayd isaga oo xiganaya kalfadhi ay labada aqal ee baarlamaanku ka yeesheen heshiiskii September 17 oo lagu qoray faqrad qodobka saddexaad ah in lagu qoray in baarlamaanka qodobka lixaad ee dastuurka ee sheegaya in 4 sano uu yahay muddaxileedkiisa, intaas kaliya ku qoran tahay, oo ay ku bedeleen in wax qodobaysan oo yani ku xiran muddo oo ah in baarlamaanka 10aad uu bedeli karo keliya baarlamaan la dhaariyey. Dhinaca kalena ay qoreen qodobada yani hay-adaha kale dastuuriga ahna waa faqradda labaad ee isla qodobka saddexaad in ay isla sidaasoo kale yihiin oo ay bedeli karaan hay-ado bedelay oo keliya. Ayuu madaxweynuhu waxa uu si dadban uga hor akhriyey baarlamaanka in labadoodaba uu waqtigoodii uu weli sharci yahay ay hore usii socon karaan. Intaas ayay xambaarsanayd macnaha nuxurka hoose marka laga tago inta aa sheegtay ah khudbooyinkiisii hore. Madaxweynuhu extension ay horey u sharciyeysan oo usan hadda wareysanayn, laakiin horey looga soo sharciyeeyey ayuu ku dhawaaqay.
Aqoon-yahan Shoortaaye, maxaad ku daraysaa? Dhinacyo ka taagan tahay adigu?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف وخاتم الأنبياء والمرسلين. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aqoonyahan Salwe aad iyo aad buu u mahadsan yahay analysiska uu geliyey. Waa idiin mahad celinayaa Hadal Dajir iyo Khadar. Maanta khudbaddii madaxweynaha baarlaman iyo kalfadhiga baarlamanku intuba waxay ahaayeen hada amru qad qudiyat bileyl. Barnaamij horta horey loo sii qorsheeyey oo madaxweynuhu intuusan aadin shirkii Dhuusamareeb ayuu ahaa kalfadhigani. Madaxweynuhu had iyo jeer waxa isaga micin u ah, gaar ahaan khilaafyadii soo taagnaa muddadii dambe ee tenurekiisa ama xilhayntiisa, wuxuu had iyo jeer makaabsanayey ama maciinsanayey baarlamanka oo aan inta badan ahayn isagu xor, laakiin executiveka hoos jooga, una muuqday inuu yahay tool, sorry to say that, tool executiveka uu isticmaalayo. Waa ka maarmi karay madaxweynuhu caadiyan feedbacka baarlamanka, sababtoo ah hawshan executiveka iyo negotiationka uu la gelayo maamulada dowladaha federaalka xubnaha ka ahi had iyo jeer ma aha wax khuseeya haddaanay wuxuu markaasi si u ahayn wax masiiri ah. Tanoo kale way ahaan kadhay, laakiin dhaqan bayba u ahayd. Khudbadda uu madaxweynuhu meesha ka jeediyey, aqoon-yahanku inta uu sheegay waxaan ku darayaa, madaxweynuhu horta waxa uu ka baaqsaday inuu afkiisa soo mariyo in extension la sameeyo ama la fidiyo xukunka, isagana loo fidiyo loona fidiyo baarlamanka. Sababtu indirectly waa arrintu way iska waa sadgaraysan tahay. Waxaad taa ku garanaysaa guddoomiyuhu markii hordhaca uu sii samaynayay wuxuu yidhi uma fadhino maanta, uma fadhino maanta extension. Madaxweynuhuna si toosa arrinta uma carabaabin, xildhibaano badan oo arrintaa ka soo horjeeda ayaana jira. Tan kale waxay ahayd arrintu buuqa labada gobol, labada gole ee baarlamanka, oo labaduba ay tahay inay ansixiyaan haddii la rabo arrin noocaas oo kale in la sameeyo. Xubnihii ka yimi aqalka sare waxaa loo sheegay inayan maanta welcome ahayn oo hawshan hawshooda ahayn. Horeyna madaxweynuhu umaba isticmaali jirin aqalkan, unbay si gaara oo lagu ahaayeen, oo aqalkaas wuxuu u badnaa sare inuusan madaxweynuhu aad wax uga soo qaadi jirin. Aqalkana maanta waa uu kala, laakiin wuxuu sameeyey madaxweynuhu xanjuu meel kusii dhigsaday oo wuxuu yidhi de waa isu soo noqonaynaayo waxbaa noo dhiman. Waxa u dhimanna waxa weeye waa pressureka international communityga ee dhabarka. Waana aaminsanahay arrinta maanta inuu yidhaahdo ha la kordhiyo ama guddoomiyuhu uu baarlamanka maanta u diyaariyo xil kordhin toos ah inay ugu wacnayd pressureka caalamiga ee saaran iyo midka gudaha labadaba. Taa marka waxay keentay madaxweynuhu inuu hadal iska khafiif ah, hadallo runtii haddii la lafaguro oo mid mid loo taabto laftigoodu aanbaad isleedahay kuma habboonayn hogaamiye madasha, kuma habboonayn in ay meesha yimaadeen, sababtoo ah marka uu leeyahay heshiiskii 17 of September, 17-kii September la gaaray, Siciid Cabdullaahi Deni waa iska qortay. Oo haddee madaxweyne, adaa madaxweynihii qaranka ahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna dowladda federaalkana wakiil ka ahay, adiga doorkaagu muxuu ahaa? Doorkii kale ee madaxdase maxay ahaayeen? Taa waxaa la odhan karaa ihaana halkaa ku jirtay. Marka anyway, haddii la khulaaseeyo, waxaad moodaa madaxweynuhu wuxuu afka kala baaqsaday, laakiin usii gogol xaaray kordhin isaga loo kordhiyo baarlamanka oo aan laysku waafaqsanayn hal dhinac ah baad moodaa.
Waa hagaag, aan Salwe u laabto. Salwe, marka la eego filashadii iyo hadalhayntii jirtay ee kulankani oo ahaa mid sii qorshaysan ka horba intaan shirkii Dhuusamareeb la aadin iyo khudbadda madaxweynaha, ma muuqatay isbeddel inuu jiro qorshihii qaabkay u qorshaysnayd iyo ajendayaashii madaxweynuhu watay in wax iska beddeleen? Maxaase keenay?
Ma aqaano runtii, anigu calooshiisa waxa ku jiray garan maayo, laakiin siyaasadda Soomaaliya ayaan aqaanaa iyo siday u socoto. Madaxweyne Farmaajo kulamada uu aadayana inta badan waxay ahaayeen kuwo aan isaga ka imaan ee uu aado. Waxyaabaha uu sheegay ee tirada badan uu leeyahay waa ka tanaasulayna waxay ahaayeen waxyaabo awalba aanan caqligal ahayn oo isagu tegayay. Waa qof yiri cirkan u duulayaa oo haduulin inta la yidhahdo hadhow yidhahdo cirka inaan u duulaan ka tanaasulay, qof yiri oo kale weeye.
Waa hagaag, barnaamijku waa Caawiya Daljir dhegeystayaal, Gaalkacyo idinkaga imaanaya. Shacabka magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso ayaa ka hadlay fashilka ku yimid shirkii Dhuusamareeb. Maxamed Muuse Qaal ayaa warbixinta Boosaaso kasoo jeedinaya.
Waxaa magaalada Dhuusamareeb ku soo dhammaaday shir qaata 3 maalin oo u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Haddaba qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaanu weydiinay aragtidooda ku aadan shirkan.
Magacaygu waa Jaamacadda Khayr Faarax. Runaantii shirka fashilmay iyo arrimahaas haddaan ka hadlo, Markii Soomaaliya aan fiirinay xaaladda ka soo laabatay iyo hadda jawiga marayso iyo in dib loo cesho, hadda dalka meel fog baa laga keenay, in dib loo cesho kuma qurux badna. Inuu shirkaa fashilmo oo rajo ummadda Soomaaliya daawanaysayna waa wax laga xumaado. Madaxdana waxaan leenahay dantiina ha fiirsanina, danta shacabka iyo dalka in la fiiriyo waa shay aad u muhiima ah. Sababtoo ah haddaana danta shacabka iyo dalka aana fiirin, dalku waa burburayaa. 91-dii meesha laga keenay in dabaq la furto, in wasaaradaha la boobo, in mataqaanaa dagaal dhaco, in dad dhintaan, in dhiigu wato oo mataqaanaa caalamka sidaan ka ahayn oo hadda dalalka burburay ee u jeedno say yihiin ku laabteen waan ku laabananaa. Marka taas nooma qurux badna. Madaxda waxaan leenahay dalka wuxuu u baahan yahay in laga taliyo haytinkiisa. Shirkaa fashilmayna koley sida social media nooga muuqda, dowladdu waxay ku eedaynaysaa Axmedoobe, Axmedoobena wuxuu leeyahay dowladda ka dambeysay, wixii waa la isku celcelinayaa. Marka koley waxaan leenahay lixdiina qol galay bal inta nooga soo saardha bannaanka keentaan, mataqaanaa na tusa annaga waxa isku haysataan. Waa u jeednaa waxa isku haysataan, waxa isku haysataan waa wax yar oo dantiina ka fiirsanaysaan. Marka dantiina taa dib u dhigataan oo gadaal geysataan, danta shacabka hormariya, luuqluuqaa gasheena ka soo baxayan leenahay.
Magacay waa Maxamed Baashe. Odaad baan u salaamayaa bahda saxaafadda. Barnaamijka iyo shirka fashilmena waxaan u arkaa taa rajo weyn oo Soomaaliya oo dhan baa indhaha ku hayshay, halkaasay rajo ka sugayeen. Waxaa hadda meesha ka muuqda, sida ay dowladdu sheegtayna, waxaa la yidhi Axmed Madoobe wax kasta diidiyo oo meel kasta wax la soo mariyo. Dhallinyarada Soomaaliyeed haddaan nahayn annaga waxaa noo muuqatay iftiin iyo raja noo muuqatay oo ay dowladdan hadda talinaysaa iyo xukuumaddani ay na tusaysay oo noo muuqatay. Waxaan dee u arkaa inay khalad weyn tahay Axmed Madoobe dhinac kastoo lagaga yimi iyo wax kasta wax tanaas. Anigu dee saamaynta ay leedahay anigu wax xun ma doonayo inaan idhaahdo wax xun bay saamayn xun bay yeelan doontaa, laakiin waxaan rabaa inaan rajada wanaajiyo oo aan idhaahno insha Allah wax walba way hagaagi doonaan. Dowladda haddana waxaa la gudboon, maadaama dee waqtigii sii dhammaanayo, wixii hadda jooga baa talada sii haynaya, hadday baarlamaan tahay iyo hadday xukuumad tahayba. Baarlamaankuna ay waqtiga u kordhiyaan xukuumadda hadda shaqaynaysa si ay jaanis u hesho, haddaanay 4 sano oo dambeba aanay uga dhigay.
Horta waa salaamantihiin. Salaan ka bacdi, shirkaas Dhuusamareeb ka dhacay oo la yidhi waa burburay, waa laga xumaaday, ummaddoo dhan waa ka xumaatay. Danna inooma aha dawlad maantay qarandumis iyo cunaqabatayn laynu ku soo rogo iyo haddii dagaal dhaca inooma bannaana, sugina mayno. Waxaynu sugaynay maantay dawladdii israacday oo midowday oo walaalooday waa sugayn, laakiin tan soo yeedhay ummaddoo dhani waa ka xumatay waana ka naxday. Soo midaa garata maaha. Waxaynu yeelaynaa Soomaali dalkii Soomaalidaa tihiin, idinku maanta gacan dhallinyaradii baa tihiin dalka wax ka qaban lahayd oo shiri lahayd oo isu iman lahayd. Labadaa nin dan inooma wadaan, midna dan inooma wado qaran burburis.
Aad iyo aad waxaan u arkaa shirkan ka socda Dhuusamareeb ummadda oo dhan ay danaynaysay. Waxaan u arkaa in Jubbaland ka dambayso inuu burburo. Saddex shuruudood aan meesha ool ayaa la timi. Waqtiguna dalka waxaa doonaya in doorasho loo dareero. Fakarkayga saliimkaas saasaan anigu ila muuqataa. Waxaan u malay waxaan ku diidaya waxay tahay waxaa weeye waa dana shisheeyaa ka dambeeya. Wax dana ummadda Soomaaliyeed wax ku jirta meesha ma jirto.
Magacaygu waa Faarax Maxamuud Axmed. Wallaahi niyo shirkan Dhuusamareeb ka socday ee saddexda beri socday oo danaha Soomaaliya looga tashanayay waa nasiib xumo inuu natiijo la'aan ku soo dhammaado. Madax dhan meesha iskugu tagtay aan wax natiijo soo saarin oo haddana kala tegey. Wallahi ani nasiib xumo u arkaa arrintaas.
Salaamu calaykum.
Maadaama ninka madaxweynaha Axmed Islaam uu ka biyo diiday, uuna diiday, uuna ka tegayna natiijada macnaha shirkoo socda ama madaxda kale ay fadhidane, arrinta aad baa uga xumahay. Madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada aad bay u tanaasuleen. Anugu saa macnaha wararka hayno ama xogta ku helayno, laakiin waxaa la qancin waayey in la qancin iskugu dayay Axmedoobe oo haddana markaa diiday. Barnaamij walbo loo keeno wuu diidaa. Marka aad madaxweynuhu dee madaxweyne Farmaajo aad buu u sabray, aad buu u dulqaatay inta uu tanaasulayay madaxweynuhu. Saa macnaha lacnaha saameyn kuma yeelan karto dee maanta ama berri ama madaxweynaha la ballansanyay baarlamaanka, dee baarlamaanka natiijo soo saari doonta. Anu waxaan leeyahay maadaama shirka uu suuro geli waayo in madaxweynaha hal sano lagu daro ama 2 sano lagu daro si ninkaa loo qanciyo. Haddii markaa qancitaanka uu diidane, Soomaaliya ka tashata insha Allahu tacaala.
Maxamed Muuse Xasan, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Qaal.
Jaamac Xamuudle waa qoraal Soomaaliyeed, wuxuu waraysi u siiyey Radio Daljir uga hadlay shirkii xalay fashilka kusoo idlaaday, weliba saq dhexe magaalada Dhuusamareeb. Wariye Maxamed Cismaan Aadan ayuu u warramay.
Waxaa la yidhahdaa Faarax Maxamed, waxaan kamid ahay dadka aqoonyahanada arrimaha dalka siyaasadana aad runtii focuska u saaran oo waqtiga kala socdanahay.
Farax, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo aqoon-yahan maadaama aad tahay, marxaladda dalku marayo waa xilli kala guura. Waxaa jidhay shir lagu ballansanaa oo ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb. Shirkaas shalay buu soo gabagaboobay, wax natiijaana kama soo bixin. Shirka hadduu fashilmay, xaggee dalku aadayaa?
Su'aal wanaagsan weeye, waana su'aalaha ugu badan hadda la isweydiinayo, qofka Soomaali isweydiinayo, qofka muwaadin isweydiinayo. Dalka Soomaaliya meesha ku socda waa su'aasha maanta ugu weyn oo saaran, midka saaran weeye. Qof kasta isweydiinayo, qofka baadiyaha jooga, qofka magaalada jooga, qofka dibadda jooga, muwaadin kasta Soomaaliya maanta wuxuu isweydiinayaa su'aashaad weydiisay. Waana su'aal runtii waqtigeeda taagan. Marka dalku wuxuu aadayaa Ilaahi subxaana watacaala ayaa garanaya meesha aadaya, waana mustaqbal wax mustaqbal loo ilaalin karo. Laakiin haddii aan isku dayano firaanteeda aan eego, waxaa laga baran karaa taariikhda. Taariikhda hore haddaan eegno oo lasoo maray, xaaladahaas ma dhaceen hore, moo dhaceen, maxaa la qabtay, maxaa lagu fogaaday? Taas markii aan ogaano taariikhdii hore ayaa tana ogaan karnaa waxay tahay, ma garan. Marka taariikho hore sidaan oo kale markii hore ay dhacdo weeye heshiis la'aan waqti doorasho uu soo gaaro.
Guud ahaan warbixinta ayaa u dambeysay barnaamijka caweysnimo ee caawiya Daljir. Anigoo la kimaana ayaa idinla socodsiinayey. Nabaday.